Madaxweynihii dowladdii ugu horreeyey ee xilligii ku-meelgaarka kadib, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doono May 2022 ilaa May 2026. Wuxuu helay 214 cod, halka musharaxa la tartamayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Xasan Sheekh waxauu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilkaas ka qabta Soomaaliya. Haddaba waxaynu warbixintan idinkula wadaagi doonaa dhowr waxyaabood oo lama filaan ah oo ku jiray doorashada madaxweynaha ee lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ahayd doorasho saacado badan qaadatay. Musharaxiintii ugu badnaa ee abid isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tartamay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa dhowr waxyaabood oo la yaab leh oo ku saabsan doorashada madaxweynaha oo muddo sanad iyo bar ku dhow la sugayay. Siyaasi si lama filaan ah ugu haray wareegga koowaad. Madaxweynihii ugu dambeeyey dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku haray kaalinta koowaad, 39 cod ayuu ku macsalaameeyey doorashada. Arrintaas ma aysan sii aduruusin falaqeeyaasha siyaasadda. Wuxuu ku badnaa hadalhaynta ah inuu ka mid noqon doono afarta u gudbi doonto wareegga labaad, saadaashaas oo malaha lagu saleeyey ololihiisa uu soo bilaabay ku dhowaad 2 sano ka hor. Dadka u nuundulula arrimaha siyaasadda ayaa guuldarrada Shariif u sababeynaya ololihiisa oo aysan ka dhex muuqan laf culusta siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta lagu yaqaano ololayaasha iyo sidoo kale kooxaysiga. Waxaa sidoo kale jiray tuhla inuu xiriir dhowlo lahaa madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinka kale ee la yaab kale ayaa ah 20 musharax oo hal cod xitaa aan ka helin doorashadii. Musharaxiin shuruudihii tartanka buuxiyey, qaarkoodna aada ololo ugu dhex sameeyey Muqdisho iyo sidoo kale baraha bulshada, ayaan hal cod xitaa helin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay wakhtiga, lacagta iyo tamarta ugu beeleen fadeexadaasi siyaasadeed, mise ujeedkoodaba wuxuu markii hore ahaa in magacyadooda laga dhex naadiyo madal loogu tartamayo xilka madaxweyne, mise ujeedooyin siyaasadeed oo mustaqbalka ah ayay ku raadinayeen, mise waxa ay wakiisheen nasiibkooda oo halkaasi dhigay. Siyaasiga wareegga labaad dhex mushaaxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa si lama filaan ah ugu mid noqday afarta sare, wuxuuna ku soo baxay 47 cod, isagoo wareegga labaadna taageeradiisa gaarsiiyey 63 cod. Wuxuu aada ugu agdhowaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalinta koowaad ugu soo gudbay wareegga koowaad. Deni iyo wacdarihiisa doorashadii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu wacdare ka dhigay wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha. Wuxuu ku soo baxay 65 cod oo ahaa kuwii ugu badnaa oo hal qof helo wareeggaasi. Waxaa la qiyaasay inuu aada isu soo diyaariyey xildhibaanada ka soo baxay Puntland oo ku tashanayay, hase yeeshee codadkaas saddex unbaa ugu darantay wareegga labaad. Wuxuu ahaa farqi sameeya. Waxay codadkaasi u dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay ahaayeen saaxiibu isku dhow ouna ka dhexeeyey xulufaysi siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, taas oo jirta. Haddana waxaa Deni ka goonayd in meesha uu ka saaro madaxweyne Farmaajo oo ay horey isugu qabteen siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, dib u laabashadiisa Puntland ma noqon doonto safar sahlan. Caqabadaha ugu imaanaya ku-xigeenkiisa oo kursiga ku haysta ayaa sugaya. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo u noqdo ra-iisul wasaaraha xiga, amaba uu kaalin ku yeesho xulashada ra-iisul wasaaraha xiga Siciid Cabdulaahi Deni?